Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa sonkorta ugu caafimaadka badan, isla markaana noqotay sonkorta aan wax dhiba lahayn. Sababta ay sonkortaasi u wanaagsanaatay ee ay uga fiicnaatay sonkorta malabka iyo ta qudaarta laga helo iyo ta timirta laga helo iyo ta laga helo qumbaha iyo dhirta kale ama qudaarta kale ama cuntooyinka kale, sababta ay sonkortani uga wanaagsanaatay ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalkan. Sonkoraha aynu ka helno cuntooyinka ama cabbitaanka laba ayaa loo kala saaraa: waa kuwo natural sources ka yimaada oo dhirta iyo qudaarta iyo cuntooyinka dabeeciga aynu ka helno, iyo kuwo lasoo process gareeyey oo processingka soo mara, sida cabbitaanada inta badan lasoo qasaacadeeyo ama lasoo moorgareeyo ama caagadaha lagu soo xidho ama quraaradaha lagu soo xidho, kuwa processingka lasoo mariyey, warshadaha lasoo mariyey, sonkoraha lagu soo daro. Sonkoraha horta ugu halista badani waa kuwa lasoo warshadeeyey ee warshadaha soo maray. Sonkoraha inta badan xanuunada keenaana waa kuwa lasoo warshadeeyey ee warshadaha soo maray ee cabbitaanada lagu soo daray. Kuwa khatarta ugu faraha badan jidhkeena ku sababaa waa kuwa. Waxaynu laakiin insha Allah maanta soo qaadanaynaa sonkorta ugu fiican caafimaad ahaan ee standard ahaan dhakhaatiirtu ay dejiyaan. Sonkortan waxaa lagu magacaabaa stevia sugar. Stevia sugar waa sonkor laga helo geedka caleemo yarka ee leeyahay steviaha. Inta badan wadamada adduunka oo dhan ayuu geedkani ka bixi karaa, laakiin meelaha uu nativeka ku yahay waxaa ka mid ah Maraykanka ama guud ahaanba qaaradda Maraykanka ayaa laga helaa steviaha. Inkastoo geedkan aan xaddigiisu aanu badnayn oo sonkortan aan adduunka oo dhan loo iibgeyn, haddana sonkortani waxay tahay sonkorta ugu caafimaadka badan ee ugu wanaagsan ee qof ibni aadan uu isticmaali karo. Sababta ay arrintaasi ay ugu fiicnaatayna waxa weeyaan waa zero calories, wax calories ah male. Sonkortani jidhka wax dhibaataa uma geysato, ma cayiliso, xanuunku kuma abuurto, wax dhibaataa uma geysato. Keliya waxa ay siisaa faa'iido caafimaad, faa'iido caafimaad bay siisaa. Sonkoraha kale inta badan waxa ay leeyihiin calories. Markaa sonkortani waa free from calorie, oo maadada la yidhaahdo caloriesku kuma jirto. Wax dhib oo khatara oo ay u geysato ibni aadankani ma jirto. Sonkortani sababtaas ayaa waxa ay u noqotay sonkorta ugu fiican ee ibni aadamku ay cabbi karaan, ay isticmaali karaan. Sonkortan marka aynu ku soo dhowaano, sonkortan waxtarkeedu aad buu u badan yahay, faa'iidadeeda caafimaadna aad bay u wanaagsan tahay. Sonkortan waxaa dhakhaatiirtu ay ka qoraan inay u fiican tahay xubnaha jidhkeenna, tamarteenna iyo caafimaadkeenna intaba. Markaa sonkortani waa sonkorta noocaasa, waana sonkor aan dhibaato caafimaad lahayn, aan waxyeello caafimaad lahayn. Sonkortu waxa ay ka mid tahay, marka sonkortan laga yimaado, waxyaabaha caafimaadku ka digo. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira three white killers. Sonkortu waa ka mid saddexda cadcad ee dilaaga, waa sonkorta, cusbada iyo subaga. Markaa saddexda cadcad ee dilaaga bay sonkortu ku jirtaa, laakiin sonkortan laguma daro inay ka mid tahay saddexda cadcad ee dilaaga. Waa sonkor aada u fiican, isla markaana qofka inay wax u tarta maahaane aanay dhibaato caafimaad u geysan haba yaraatee. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.